Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Maadaama ay soo dhowaatay bisha barakaysan ee Ramadaan, marka hore Ilaahay kheyrkeeda iyo fadligeeda hana waafajiyo. Annagana haddii aan nahnay bahda Zaki Media, waxaan garowsanay barnaamijyada aan idinla wadaagno in aan kusoo kordhino, islamarkaana aan idinla wadaagno sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Sheekadan oo ah mid nooceeda ay aad ugu cusub tahay dadkeenna ayaa waxaa qoray qoraaga caanka ee la yidhaahdo Fawzi Cabdi. Fawzi Cabdi waa ninkii horay u qoray sheekooyinkii aan horay idinkugu soo turjumay ee la kala yidhaahdo Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay iyo sheekadii kale ee Reynaad. Dhammaan asxaabtii horay ula socotay ama dhegaysatay sheekadii xiisaha lahayd ee Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay aad ayay ula dhaceen, xilli qaarkoodna ay ku tilmaamaan in ay tahay sheekadii ugu qiimaha badneed uguna cajiibsaneyd ee ay daawadaan islamarkaana ay la socdaan. Haddaba sheekadan cusub ee aan idiin soo gudbin doono islamarkaana lagu magacaabo Sheekada Gabadhii Khamaarka waa sheeko kale oo cusub oo uu qoray qoraaga Fuusi Cabdi. Anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno ayaana idiin soo turjumaya, sidoo kalena qayb qayb idinkugu soo gudbin doono haddii Ilaah yiraahdo. Sheekadan oo waxyaabo fara badan ku saabsan ayaa waxa ay ka hadlaysaa wiil dhallin yar islamarkaana magaalada isaga nool, kaasi oo la kulmayo gabar uusan aqoonin cidda ay tahay, sidoo kalena uu fahmi weynayo haddii ay insi tahay iyo haddii kaleba. Waa gabar nooceeda uusan horay u arkin. Gabadhan oo ah mid khamaar xiran islamarkaana uusan wejigeeda waqtiga hore arki karin ayaa waxa ay ku qaadanaysaa muddo dheer in uu wejigeeda arko. Wiilkan yar ayaana asigoo aanan gabadha wejigeedii arkin jeceyl ugub ah u qaadayo. Muddo kooban kadibna wuxuu is arkayaa asigoo hoggaankiisa oo dhan ay gacanta ku haysa gabadhii, isla markaana wax walbo ay farta yeelayo. Xilli asigana gabadha uu jecel yahay si aad u daran, waxa keliya ee uu ordayo islamarkaana u cararaya ayaa waxay tahay sidii uu mar un ku arki lahaa wejigeeda, halka gabadhana ay ku dadaalayso in marka hore uu asiga cabsidiisa ka adkaado. Shuruudda ay wadata inay wejigeeda ku tusto ayaana midaas ah, balse gabadhii in wejigeeda ka qarayso wiilka ayaa waxaa jiraan arrimo kale oo muhiim ah oo ka dambeeyaan. Wiilka ayaa waxa ay ku boorinaysaa marka hore inuu cabsidiisa ka adkaado, kadibna waxa ay tusinaysaa wejigeeda. Balse wiilkii ayaa wuxuu ogaanayaa sira aad u fara badan oo gabadhan ka dambeeya iyo sira kale oo badan oo qoyskiisa ku saabsanba. Sheekadan oo muddada ay socoto aan idin ballanqaadayay inaynaan marnaba ka caajisin ayaa waxa aan muddadii aan akhrinayay ku arkay waxyaabo cajiib ah oo aniga iga yaabiyey. Sidaa awgeed ayaana igu dhalisay inaan sheekada idiin soo turjumo idiinna soo habeeyo, maadaama ay tahay sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Sheekadii Gabadhii Khamaarka. Khamaarka laga hadlayo ma ahin khamaarkii la ciyaarayay ee xaaraanta ahaa, balse waa khamaarka wejiga lagu daboosho ee ay dumarka adeegsadaan. Indhashareerna lama dhihi karo, waayo indhashareerka dadka waxaa la arki karaa indhahooda, balse khamaarka waa midka dadka oo dhan wejigooda iyo macla indhahooda meel walba oo jirkooda ka mid ah qarinayo. Sidaa awgeed ayayna gabadha, maadaama ay maracinkaas xiran tahay, Sheekada Gabadhii Khamaarka loogu magac bixiyey. Haddii Ilaah yiraahdo, sheekada waxay noo bilaaban doontaa habeen dambe xilliga saacadda Geeska Afrika markii ay tilmaamayso 9-ka fiidnimo ama 3 saaco habeennimo. Markii ay saacadda Afrikada Bari tilmaamayso ayaan soo gelin doonaa kanaalka, annagoona habeen walba qayb soo gelin doono, islamarkaana halkaas aad nagala socon doontaan. Haddaba wixii su'aal iyo faallo oo sheekadan ku saabsan islamarkaana aad qabtaan, qeybta commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Barnaamijkan anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno ayaa idiin soo diyaarin doono, sidoo kalena idiin soo jeedin doono. Waxaana rajeynayaa inaad sheekada ka heli doontaan, sidoo kalena waxyaabo fara badan aad ka heli doontaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.